Waxaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya kulan xasaasi ah ku yeeshay madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, agaasimaha ku-meel gaarka ah ee NISA ee uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Roble, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Kulanka oo garwadeyn uu ka yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxa uu yahay markii ugu horreysay oo ay soo hor fadhiistaan Farmaajo iyo wasiirka amniga, waxaana dib kaga soo biiray ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, iyadoo oo diiradda lagu saaray sidii loo dhammayn lahaa arrinta hay-adda NISA iyo wasiirka amniga. Warar hordhaca oo la helaya ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu aqbalay magacaabista ra-iisul wasaare Roble ee wasiirka amniga, balse uu ku adkaystay in agaasimaha ku-meel gaarka ee NISA uu isaga magacaabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo wada dadaaladii ugu dambeeyey ee xalka gaarista madaxda sare ee dowladda ayaa waqti gelinaya sidii loo dhammayn lahaa. Caawa ayaa waxaa lagu wadaa in yeeshaan kulan foolka fool ah madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble si meesha looga saaro khilaafkooda saameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.